Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, beeshan la yidhaahdo Isaaq sheegata, way sheegtaane inay dib isugu noqdaan oo nacnacda iyo cabaadka intay joojiyaan iyo brobagandaha iyo beenta iyo munaafaqadda inay dib isugu noqdaan oo waxaan khaldamay ila iyagaa khaldee siday u khaldeen ay saxaan. Waayahay, markii hore waxaan fadhiyey anigu, sidaa u ogeydeenba, meesha lagu yidhaahdo Laascano gudaheeda ayay aaladdani fadhiday oo ay u fadhiday dulmiga bini'aadmigaa lagu wado ee abhinaya ee la naga baxa inaanu xaqa u sheegno anaa warmaddaa waa ka gardarantiina iskaga tago guryahooda uga taga. Aaladdani waxay fadhiday Laascaano, waxay ku foognayd Hargeysa iyo dulmiga ka soo socda iyo ummadda islaamka ah ee gurigoodii armiga la duldhigay maalin walba maatada iyo waxaan madaafiicda lagu garaacayo. 700,000 oo gef ayaa beeshaa Dhulbaanta loo geystay. War naga baxa markay idhaahdo annagaa le dhulka. Afxumada eeg, dadku u dagaalamaa, waa la istilaa, afxumada igaga daray waa ka guuraysaa. Laascaanood dhulkaa lala simo waxyaalihii gefta ahaa Ilaahay ka yeedhsiinayay aanu lahayn warwarolaahay oo bilaahay oo tollaahi inaydaan laf kala tegayna iskaga taga. Horta tii baa dhacday oo inagu odhan mayno dee waxa ku dhacay arrin maqaadiir Ilaahay, xaqii baa nimankaa u heliyey. Waxay fadhiisteen meesha la yidhaahdo Guumays iyo eeriyadeedaasay degeenoo ay la degeen dee xuduuddoodii intii ay degeen horena uma dhaafin, halkay lahaayeen naga tagana way geeyeen. Markaa Guumays baan haddana hort soo fadhiista aaladan maanta keena waxay ku jeedaa galbeed. Dhulbaanta dhulkiisii wuu haystaa, wuu iskuurgaraystay, waa sugan yahay. Yaa lala hadlayaa haddaba? Waxaa lala hadlayaa haddaba Isaaqan dulmiga isku haya ee beenta iyo brobagandaa ku wareegaalaysanaya. Waayahay, waxaynu iminka baroor baa lala wareegayaa, laleeyahay Isaaqow, Isaaqow, arrinka dowlad buu ahaye maanta waxa weeyaan Daarood iyo Isaaq oo brobaganda laga wado degaankii. Waxaa maanta markaa dad la doonaya in dab la geliyo Sool, Sanaag iyo Togdhe. Been idiin sheegi maayo, waxa lagu socdaa waa intaa. Waayahay, Isaaqii baynu soo qaadanay haddaba. Haddaad Isaaq nafa u haysaan oo aa Isaaq tihiin, Ceel Afweyn yaa dhiiggoodii isku daadanaya, taasaa ka hadli lahayd oona u tegi lahayd. Malaa Isaaq maaha, waa gaanis. Eeg munaafaqadaan idin baraya. Waayahay, kuwii buuraa joogay ee dulmiga ka galay ee carruurtooda sidhiga lagu laayay baa layi ka soo degay. Bal hadda dhegaysta, marka ugu horeeya inaad hoostaada waxa aad samaysay iyadaan Ciisena kuu iman, Samarroonna kuu iman, Gawayana kuu iman, gurigaaga waxaad ku wadda inaad joojiso wey. Waayahay, kuwii siidhiga lagu laayay Daarood ma yaqaan mise cadowgiisa waa ina bixiya maamulkiisa? Waa su-aal. Kuwii siidhiga lagu laayey ubad ninkii dhalay inankiisa yar lagu dilay sniperka lagaga dhigay intuu ciidanka u soo diray, Daarood makaa aqbalaya? Waa su-aal baan idin weydiinaya. Iyo Daarood bay nagu soo duulay, makaa aqbalaya? Waa maya wey. Waayahay, maalintaad caarkaaga guratay ee aad ku xidhxidhay Gabiley, kuwii ay la dhasheen iyo Daarood ma maraya? Taasaa haddaba safayn u baahan. Haddaba mid baan idiin sheegaya, caqligii wuu idinka guuray, dadnimadiina diintiina waa idinka guurtay, dadnimadiina waa idinka guurtay. Waxaan idiin sheegayaa dhulka Sool intaa Dhulbahanta dego, adeerow, awowgiinna male, ayeyadiinna male, awowgiinna idinkama dhiman, Ingiriisna aabbihiin mu ahayn, iyaga iskale oo Ilaahay ugu abuuray oo ilaa iyo duraya ku dagaalamaya oo deganaa. Bal hadday dhegaysta. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Maxaa laydinka baahan yahay maanta oo ay u baahan tihiin? Waxay u baahan tihiin fidmada cidda wadda iyo cidda intaa idin gaadhsiisay waa saddexdaa nina, saddexdaa nin inaa iska qabataan. Waa Salebaan Yuhuud.
Iyo mujrim Kaahin iyo Koran ninkiibaa oxygen lagu sii xidhay dhimanayay oo la yidhi sanad kale 24, muxuu ahaa, Sebtembar ayaa doorasho la qabanaya. Ma gaadhaysaan waaye? Maba gaadhaysaan horta inaa caqligu duufaan idin yahay. Bal beeshan Habar Jeclo ee baaba'aysa ee rogmanaysa ee wax iska soo go'aaminaysa sidii hooyadeed meesha leedahay, gurigeediina ololayo, raggeediina gacanta lagu wada hayo, taasaa ugu sii ayaan daran. Marka waxay u baahan tahay reer walowba inaad saxdo taada, ta aad adigu leedahay inaad saxdo. Marka ama wax Isaaqyaan isula timaadaan ama wax kale isugu timaadaan. Isaaq baan jirin. Maxaa nimanka buuraa saaray? Dulmi baa saaray, dulmi lagu toojargareeyey, xiniyaha laga saaray, waa lagu joogjoogsaday, sirdoon leexsan baa loo samaystay, RRU baa loo samaystay guryahooda loogu daato. Markaa ma wuxuu sugaa intuu dhimanayo? Ha iska dhiman sidii neef adaan dhiig ku fool dhaqan. Marka maxaa idin yaalla? Bal Isaaqanaa ka sheekaynaysaa, Gacan Libaax buu saaran yahay oo adaa saaraye, kii saaray in la eriye miyaan ahayn? Fidmadan yaa wada? Ina Biixi baa wada dee. Waa in Ina Biixi meesha ka tagaa. Haddii la doonaya inaynu heshiino, waa inuu Ina Biixi iyo Yuhuud iyo mujrim meesha ka tagaa iyo wixii la socdaa. Haddaad ummad doonaysaan inaad la heshiisaanna, waa inay kuwaas ka tagaan. Haddaad doonaysaan idinku inay heshiisaanna, waa in kuwaas idinka tagaa. Waa intaa meesha wax yaalla. Intayse idin hor fadhiyaan, wallaahi inaydan cidhib ka tegayn cidhib. Iminka waxaan arkay Og iyo eeriyadeed iyo Caynaba iyo oo la wareegaalaysanayo. Yaa wareegaalaysanaya? Ninkii fidmada dhigay Ina Kaahin. Ninkii fidmada dhigay ee Ina Kaahin yaa wareegaalaysanaya. Ceelaf Weynna waa ka socotaa, shaqadiisa maaha. Haye, bal inoo warrama dee. Marka maxaa loo baahan yahay? Mujrimkaa soo miidhan oo dhaybarku u xidhan yahay ee maxaan idhaahdaaye ee idin sumaynaya yaa iska qabanaysaa, iska qaban lahayde. Iyaga isku diray Ceel Afweyn, iyagaa isku diray oo siday isugu diri jireen bay isugu direen. Annagana weydiiye. Ma garanaysaa? Isaaq inaadeer wada joogaa ma jiro. Ma garanaysaa? Markaasaad iska qabta Ina Biixi iyo maamulkiisu intuu idin hor taagan yahay. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed cid isu timaada. Run baan anigu idiin sheegaya. Ama leqa ama ha leqina. Markaasaa waxaa ku wareegaalaysanaysaa siyaasad iyo waanu tanaasulay iyo hadda waa holac meeshiiba afarta kooneba way ka qiiqaysaa. Markaa dad madaxa wax uga dhiman yihiin yaa miyaydaan ahayn? Dad madaxa wax uga dhiman yihiin oo handikaaba miyaydaan ahayn? Markaasaa dumarkiinii barooranaya. Bal aan dib ugu noqonno haddana. Waa yahay masaakiintaa Dhulbahante, ummadda islaamka ah ee Dhulbahante ayaa waxa lagu garaacay madaafiic. Hadda waa maanta waxa la garaacaya, ogaada, Hargeysa iyo Gabiiley iyo xaafadda Habar Jeclee Burco, hadalka lagama sinaysto, iyo Caynaba yaa laga dabaaldegay. Islaamnimada waa ka mamnuuc, derisnimada waa ka mamnuuc, dadnimada waa ka mamnuuc. Hadda waxba lasu yeegow. Markaa maanta inuu Dhulbahanta birikinaaso xaq buu leeyahy, inuu birikinaaso Dhulbahante xaq buu leeyahy. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, niman yow, haddii aad dad islaama tihiin dib isugu noqda oo nimankaa iska qabta, nimankaa iska qabta aan idiin sheegay, nimankaa aan idiin sheegay iska qabta. Haddii aydaan iska qaban oo aad isdaawataan oo aad daawataan, guri kasta dabkaas wuu gelayaa oo magaalo kastaana wuu gelaya dabkaas. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ku joogi maayo. Berberaa uura noqonaysa, Hargeysaa uura noqonaysa, Bowramaa uura noqonaya. Ogaada, Waayo, xaq iyo baatil baa loo kala baxaya, xaq iyo baatil yaa loo kala baxaya. Bal Dhulbaanta muxuu idinka haystaa iminka? Ii sheega. Waa ka tegi weydeen. Rabbigii weynaa xasaawo jiliilka ahaaba uu hiiliyey, dhulkiisii buu qabsada. Waxa u cabaadaysaan ee Hargeysa iyo Burco iyo uga barooranaysaan miyaana khalad ahayn? Dhulbaanta ma Burcu kuugu soo duulo kuugu yimi? Bal ka warran imika haddaan soo daayo oo uu yidhaahdo Dhulbaante Burco anigaa leh, ila wuu deganaaye, waana degan yahay, miyaanay ahayn gardarra caddaana? Miyaa fadhihi lahayde? Bal hadduu yidhahdo Caynaba anigaa le, ka warran? Bal Habar Jecla isweydii su-aasha. Hadduu ku yidhahdo Ceel Afweyn anigaa le, ka warran, Isaaqo? Bal qoodhiin iyo xeradiin inaad dhiban tihiin oo wax idiin dhiban yihiin oo aabbaabaa tihiin oo aad rogma tihiin, taasay idin caddaynaysa. Ninkaasi degaankiisii muu dhaafin, waxa loogu tagaana waa baatil. Wuxuu ku taagan yahay xaqiisii, guumays buu degay, ciidankiisii buu soo dhiftay, halkaa kala jooga. Waxaan kale aa wadaan waa dulmigiibaad dib u soo raranaysaa, dabeeteed sidiinnii yaa laydin waaye. Ogaade, taa idinku isku haysaan joojiye. Idinku taa isku haysaan hala joojiyo. Soo garan maysaan? Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, dee nimankii Dhulbahantena Faysal Cabdi Bootan waa kuwa soo taagay, way soo taageen oo maayarka iyabaa la wareegay, taliyaha blaiska yaa kala wareegay. Markaa taana waynu eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Midda kale, waxay qabteen odaygii ninka Nimcaan Hilaac aabbihii ayaa ku jiray dadka la qabqabtay. Beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, odaygaa miskiinkaa ee aad aragteen inankiisii wareegaalaysanaya meel walba, magaca Soomaaliyeed gurigoodii ka cararay, aabbihii Soomaalinimo ugu soo daayey.